Ilmaadeerayaal, tolkayow, laba Gadabursi ha soo kala galo, inuu dhulka uga tago dadka oo halkaa, maxaan ku dhahay, magaalada xun ee qormuunka weyn leeyahay, qurun huwata gasha, maxaan ku dhahay, ha yimaado Buurma la yidhaaho ee qarmuunka ah, iyo inay dhidhiyaan oo dhimasho ogolaadaan oy odayaasha xuxuu korka ka wada jaraan. Odayaashaasi khaayibiinta ah, tuugta, tuugta khaayibiinta iyo afarta nimanka kishka bariiska looga keeno, maxaan ku dhahay, Berbera, ilaa kartay ay kusoo dejistaan iyo kartay meel ay ku maraan madna ma laha. Waa afartaa tuug waxa dhulkeena iibiyey. Nimanka xitaa culummadaa ku dar, inta, maxaan ku dhahay, huwanta u shaqaysa ku dar, maxaan ku Isaaq u shaqaysa. Hadal cad bay ku siiyeen raggani, waana ku socdaan. Dhifiq baaba iska maamusha waxyaabihii oo dhan, dhifiq baa iska maamusha. Waxaana keenay tuugtaasi Boorama dhex fadhida iyo tuug kaloo, maxaan ku dhahay, xeebaha dhex fadhida oo maxaad case ka sheekayso odayaala. Intaasaa keentay dhibaatadaas. Marka ilmaade reegada bursi laba buu soo kala gelaya, inuu dhulka ka qaado, cagaha ka qaado oo cashuur lagaga qaado boon. Markay boon soo marayaan cashuur lagaga qaado oy halkoogaa fadhiyaan, maxaan ku dhahay, halkaa iskugu soo wada ururaan, iyo inay si ragga noqdaan oo dhimashada ogolaadaan, ay qox ogolaadaan, ay Isaaq korka ka wada jaraan, Isaaq lagu rifaaq lagu Isaaq Isaaq iyo innaga ay noqoto, Isaaq iyo innaga ay noqoto. Reerka waynu ka kicisananaa dhulka. Waay reerkani waa lasoo heshiiyey, heshiis baa lasoo galay. Maxaa ku dhahay, waxaana nin bal nin Etoobiya ka yimid baa maanta dhulkaaga kula gurgurtamaya, kula fadhiisanaya, ka war. Waa nasiib darro taasi, wallaahi waa nasiib darro. Inaad waa nasiib darro, waxaan ku hadalnaa ma jirto. Markaa tolkay, hadday odayaasha xulaa wasakhdii u jeedaan, maxaan ku dhaha, dagaal u jeedaan, ilmaadeerayaan, ragga Etoobiya la tashan lahaayeen, gogol bay dhigi lahaayeen. Gadabuursi way arkayaan halkuu maanta socdo, dhulkooga in lagu socdo way arki lahaayeen. Odayga xuna indhahan odayga warwaarsanaya wuu diidaa la yidhi inuu Etoobiya tago, inuu ragga Etoobiya u tago uu wax ogeysiyo, wuu diiday. Markaa ilmaadeerayaa, waa hora waxaa lasoo afjari lahaa xitaa Oromo dariiq laga samaysan lahaa. Hadduu isagu u kaco, yidhaho Etoobiya tago, uu yidhaaho war Turkay maanta waa lagu soo duro, dhulka waa laga soo duro, arkade lagu arkayaa ise de waa nin lacag doonaya dhulka iibsanaya weeya. Markaasaad idhiguna ugaas ka sheekaysiin, xasalaadii ka sheekaysiin, waxaad ka sheekaynaysiin maanta. Reerku ugaasna ma laha, caaqil ma laha, oday ma laha. Waxa balaayada iibiye waa iyaga. Anu ha loogu horreysiyan odhaga waarsanaya, ha loogu horreysiyo.
Markaas Dhalinyarteenii iyo wiilasheenii yar kuwaas u dir baaq kuwa u dir inamadeenii, wiilashii dhalinyartii.
Dhulka ha laga saaro. Dee Ilamada waxaan leeyahay anigu, xaragaad xaragootid waa inaga soo wayna waa dhamaatay. Xaragaad xaragootid, xaraga maanta liima taale. Buuraha gala, qoryaha qaata, tababarta, waa dhaqaajiya dhulkiina maanta Waa la qaatay.
Maya. Buuraha gala maaha.
Dadkaad u dhimateen.
Maaha umu, xilli buura la gala way soo dhamaat, waqti looma hayo magaalada.
Inaad qoryaha qaataan.
Boorama ka dhex
Qori la'aantii si dhagax la tuurayo waxba ma tarayo, maqsuud tahay.
Umu, ciidamadii madaniga Booramaa soo galaan, ciidamadii madaniga Booramaa soo galaan, ha lagu kala dareero meesha.
Ha lagu kala dareero horta Boorama, meesha qarmoonka ah Dadka dishay ee dadka qurunka haysata ee dad ku dagaalamaya, naagaba ku dagaalamaya lagu leeyahay, naagaba ku dagaalamaya.
Soo gala dheh.
Sidee muslim muslim la dagaalamaya? Sidee Ciise loola dagaalamaya? Ciise la dagaalamay tirso, Ciise muslim ma aha oo raashiniyo lacagaad u ururaysiinba way ku dagaalamayaan baa lagu leeyahay. Naagaha qaarkood way dagaalamaan baa lagu leeyahay. Marka raashinka laga qaadayo way dagaalamaan, ama lacagta laga qaadayo, baahooyinka laga qaadayo wabay dagaalamayaanba. Muxuu ku dagaalamaya? Ciise la dagaalamayaa, ya ma gaalo la dagaalamaya? Nin muslim uu soo dilaya, anigu lacag ma bixinaya, anigu lacag ma bixinaya, naga buura. Marka ilmaada reeya Gadabursi, labada arrimood waxa ka dhexeeya ma jirto. Gadabursi inuu Boorama iskugu yimaado Khalaas, halka ay kugu dayso dhulkaasi, sidaa kugu dayo dhulkaasoo loola wareego, laba reer ku heshiiyaan, iyo inuu dhimasho ogolaado, dhimasho ogolaado, Isaaq beerka u dhigto. Isaaq dhulkaagii buu u wareejiyey. Afarta tuugna waryaa, rag waynu helaynaa, rag loo bedelo waynu helaynaa. Afarta cumaamada sita, odaygana meeshuu ka yimid ha tago, waana hayn ha la yidhaaho reerkii Gadabursiya berigii odayga ugu sarreeyey dila ha la yidhaaho.
Uu diiday, uu diiday umu muxtaaj. Ugaaska Itoobiyana ku laabto u diiday. Guri baaba loo dhisayaa baa la yidhi.
Wuu diiday.
Guri baa looga dhisayaa baa la yidhi.
Wuu diiday. Waa kaa nala tashay ka yidhaaha ragga Etoobiya jooga.
Uu diiday, uu diiday, u diiday.
Way u diiday. Waxay ka yidhaha raggii, waxay ka yidhaha raggii salaadiinta Etoobiya jooga, waar kaalay bay yidhaha, Ciise iyo waxay wataan waa naqaanaaye, kaalay Gadabursi halkan talada ugu qabo, lala tasho si aynu maxaan ku gaashaanbuud u noqono, kaalay bay ka yidhaha ragga Etoobiya jooga.
Uu diiday, uu diiday, uu diiday.
Wuu diiday.
Hadda maalinta dhawada Ciro u tagay, 70,000 isiibkeeda adigu ballan qaad. Waxaa la yidhi Israa'iil horta ii raac, markaasaan ku siina, laakiin anu maanu sheegin, shaqo kuma lihin anagu. Ugaas buu noogu yahay, ugaasna xaraashuuna iibinaya nooma. Ku socaa umuye, ku soco umuye.
Inaadeer, wuu diiday ragga inuu la tashado, inuu gogol Gadabursi dhigo, inuu rag tashado, inuu raggu tala wada yeesho. Wuu diiday. Inuu ummaddan hogaamiyo wuu diiday. Tala ma laha isagu, horta talaba ma lahaba.
Cuslaya soo qabso bal, cuslaya.
Rabaanba tolkood lacagtanay rabaan. Nimanka Makayl Dheere lacagtanay rabaan, hareeraha kaga jira lacagtanay rabaan, lacagta esala bixinaysay rabaan, hareeraha kaga jira. Marka ilma adeerayaal, dhulkii waa la wareejinaya, dhulkii waa la wareejinayaa. Dee waa kaa Gadabursi oo tala inii taala, dhalinyarta Gadabursi inta dameer kale tala inii taala.
Qoryaha qaata, imika maanta qoryo waad haysataan. Shalay bilaa qoryaad, laakiin maanta qoryo waad haysataan oo ma
Dhintaan leeyahay, inta ku dhinta ku dhintaan leeyahay.
Maanta qoryaad haysataan.
Buni Axmedkii baa lagu bilaabay, Buni Axmedkii baa la bilaabay. Marka waxaan leeyahay, dee dhulkiina wakaa dhulkii waa laynaga wareejinaya, waa laynaga wareejinaya.
Waa mahadsanta umuye.
Iyaga inaadan la wareejin waxa caddaynaysa inay raalli ka yihiin, waxa caddaynaysa maalin alle maalintay tegeen.
Kama soo baxo.
Waa isagaa beenaala ah. Dhayaa, dhegayso, dhegayso. Reerka iska daa, iska daa cid kale, Gadabursi kale. Reerka maxaa Xasan la yidhaha waa qoomiyad, waa
Aragtay dhowr iyo 20 qof oo hoos fadhida hadduu samaysto, cidi ka qaadi mayso. Laakiinse qof walba keligii hadduu joogo, waxa weeye waa laga qaadaya. Tan kale, maanta la keenay Hargeysa ay yimaadeen, qaar Hargeys, qaar Jabuuti ka yimidey, qaar Diridhaba ka yimidey, lagu soo dhaweynayo. Waxa weeye arrintaasi waa arrin aada u khalada weeye. Ninka Jabuuti ka yimiday ee una Geele Betel soo diray, raggu soo diray, iyo kuwa maad aragtay Etoobiya laga keenayo ee Hargeysa imanaya, waxaanay ka rabaan baa aanu garan lanahay. Gobolka Salal ay ka rabaan nin aan deganayn. Dee taasi waxaa la weydiin doonaa odayaashii xaggaa tegay ee uu maad aragtay kala hadlay, maad aragtay Ciro. Ummadooda umay sheegin waxay xaggaa la tegeen, waxayse soo idhaaheen umay sheegin. Laakiinse maanta waxa cad inaa laga keenay Diridhaba iyo Jabuuti bana ka yimaadeen oo Hargeysa maanta la wada joogo ayaa la sheegay, oo reerka Ciise weli hadda ay leeyihiinna magtayadii ana la siiyo iyo khaladkiina loo geystay een buugga Siilax ku dhigi weynay. Waxa weeye Gadabursino hadal kale iyo maalayacni kale meel u fadhiyaan. Ragna waxayba taagayn Isaaqa ka taagayn waxyaabihii dhulkayaga aad noogu diideen ay dad nagaga dhinteen, yacnihii magteedii keenaa la leeyahay. Waa waxyaabahanu ka yaabannahay weeye, ay Gadabursina ka yaaban yihiin. Waxaan Gadabursiga xidhayaa waa Gadabursi baa xidhaya, cid kale ma xidhayso. Ninka maanta Boorama jooga ee dhulkiisii jooga ee la xidhayo, daninintuu Isaaqi dhulkaa uga yimide ma xidhayo. Ka xidhaya booliisku waa Gadabursi weyn maanta jooga. Kan basaaskee Boorama jooga waa Gadabursin weeye. Eeg, marka waxa dadkan xidhayaa waa Gadabursi weeye. Laakiinse anigu waxaanu fahmi weynay dadkan Boorama jooga cadaalad xumada lagu xidhayo ee Isaaquna, maad aragtay, Siyaad Barre ay kaga diideen saddexdii galanimo la seexinayay, ay ka diideenna mar quraata ay baxeen, ee bixistay ku baxeenna, maad aragtay, ay dee maalin cad ay Hargeysa soo galeen, ay Hargeysa dhexdeeda ku dagaaltameen. Maxay Isaaqu Hargeysa dhexdeeda iyo Burco ugu dagaaltamayeen? Waa labada magaalo ee ugu waaweyn bahayd wakhtigaa. Labadaasiba inay baaba'do oo dadku ay israacaan oo Etoobiya galaan bahayd. Etoobiya markay galeenna, dee ugu dambayntii Soomaaliya iyo Etoobiya markay heshiiyeen, waa ka Migista uu ka yidhi: "Adeerayaal, xaggan heshiis baa ka dhacay, labadaa garab baanu iska dhukanay, kuwayagii dib baa loo soo celinayaa, ininkuna Hargeysa gala." De Hargeysa hadday galeen, sookay xoog ku soo galeen. Ugu dambayntii sidii bay maanta dhulkooga ku maamulayaan. Ilamaa Boorama Gadabursigu u galo oo Gadabursigu Boorama baabi'iyo, waxba ka socon mayso. Wallahi inayna ka soconin. Inaan nin walba lagu xidho aan waxba samayn oo dhulkiisii jooga oo cidna waxba u dhimin la iskaga xidho waa waxyaabaha, maad aragtay, khaladka keenaya wey. Anigu waxaan garan lahay dadkan Boorame la iska xidhayo, dadkan la iska xidhayo ee nin kale Gadabursihii xidhayo waa dadka ugu dhib badan wey. War meesha ninka bilaash iskaga kaa xidhay dhulkaaga aad joogtid, aqalkiisa intaad xabadda suuqa Boorame waa lagu iibiyay, aad aqalkiisa ugu tagtid ku kala go, hooyadii futada ka wase, hooyadii futada ka wase. Waxa weeye musheekhdii baad arkaysaa gudaafadood, maad aragtay, iskoola furatay, miskiidada ka ooyaya, beenta ka sheegaya, beentay miskiidada ka sheegaan. Waxa weeye waa wala baayac mushtari weeye. Waxa weeye siyaasaday kaga hadlaan miskiidka. Miskiidka sheekha joogay khudbadaynaya, salaada jimco khudbadaynaya, khudbadiisu waa inay noqoto qofka xanuunsanaya Ilaahu caafi uu idhaaho, dadka dhibaataysan uu ka hadlo, dhibaatada Boorame ka taala uu ka hadlo, ummadda masaakiinta ee Boorama joogta ee la addoonsanayo, ee ceedceedda fadhida, ee maalin walba cashuur laga qaadayo, ee cashuurtoodii la cunayo. Maanta waxaa laga hadlayay magaalada Boorame waddadii Axmed Guray ee la lahaa waddadaasi tiriiqyaan u samaynaynaa, waddada aad baan uga shaqaynay, roogaygu aad buu culus yahay. Maanta biyihii ugu horreeyey xalay toole ka da'ay magaalada Boorame, waddadiiba imika daldalool bay yeelatay. Eg, waa waxyaabaha lagu cunayo wey, ee lacaga lagu cunayo. Markaasi reer Booramada indhahalina sacabka ay tumayaan, ay koranayaan: "Maayarkani waa maayar fiican, kii ka hore waa maayar fiican." Waxuu maayar fiican yahay ma jirto. Ninka waddada dhisaya, ummadda lacagta intaa le ka gelinaya, cashuurta ka gelinaya ummadda, intuu waddada u dhisayo beenta u sheegayo, dumarka masaakiinta ee, maad aragtay, cadceedda jooga ee laba goor lagaga qaadayaan, anaku indhahayga ku aragna, "Hooye, ii kaadi, haa, waxbaba laygama iibsanay, ii kaadi hooya" leh, ee maad aragtay laag tamaadhadeeda lagaga dhufanayo, taasiba xaq u leh inaa loo dhiso meel ay tamaadkeega ku iibiso oo jingada oo cadceedda ay ka gasho, roobka ay ka gasho, oy xaggaa, maad aragtay, ay ka bixiso cashuurteeda ay ka bixiso. Waxa weeye meeshan waa la isdhacayaa. Boorama la ydhaha waa tuug weeyi. Kii miskiidka ka eedaamayey waa tuug weeyi. Kii dowladda hoose joogay waa tuug weeyi. Madaraduu ka dhistay cashuurtii ummadda been laysku sheegaya. Intaa haddii lagugu xidho oo runta aad ka sheegaysid ood leedahay intaasi waa been, dee ninka kugu xidhay kaama itaal weyne. Waxa weeye dee qori qaado, qori qaado, intaa kaashada buuxsatid aqalkiisa ugu tago. Waxa weeye laba u kala go, laba u kala go. Waa la kala dambayn, waa la kala biqi. Markaa Wallaahi inaana suuqa la iskugu imanayn, oo bilahi inaana suuqa Boorame la iskugu imanayn. Laakiinse reer Boorame waar walaal iiga daa bay yaqaanaan. Waa gudaafad weeye. Walaal iiga daa, walaal iiga daa, walaal iiga daa bay yaqaanaan. Walaal iiga daa ma soconayso. Adduunka xeer baa lagu kala joogaa. Yurubta aanu joogno xeer baa lagu kala joogaa. Maraykanku xeer buu leeyahay. Ummaddu haddayna xeer ku kala joogin, dee suuqa Maraykanka xabad laysla dhici lahaa. Ilaa xabadaha dukaanada lagu iibiyaa sida sigaarka loo iibsado ayaa xabadaha Maraykanka loo iibsadaa. Haddana ummaddu maxay ku kala joogtaa? Xeerkay dhigtaan baa lagu kala joogaa. Ninka xeerka ka booda ee ninka aan wax samayn iska xidha ee weliba tuugga ah, dee haddaad ka baqatid oo jeelka aad gashid, keebaa isoo xidhay wey, maxaa la igu soo xidhay wey, kii isoo xidhay waa kee wey, inuu qofku yidhaaha wey, warkay soo xidhay waa kee. Dii la yidhaa ka booliiska haystaa ku soo xidhay, adeer dee maxaad igu soo xidhay? Ah, ma xeerkaad ka weyn tahay? Meeshan mayna xeer jirin. Waan ku xidhay hadduu yidhaaho, Siyaad Barraba taa waa ku tagi. Markaa waxa weeye, dee wixii noo kala waxaan kala qaadnaan kala qaadaynaa wey. Qorigaaga inaad qaadatid ood aqalkiisa ugu dhacdid ood xabad ku kala goysidun wey. Laakiinse de haddaad gar daran tahay oo gardarre ku joogtid, dee xeerkuu ku qabanaya, waa sax wey, waa qasab wey inuu ku qabto xeerka la dhigtay wey. Laakiinse xeerkan aan la dhigan hadduu ku qaban waayo, waa inaad iska celisid wey. War waxaan gudaafada Boorama jooga ee naasaha leh, ragga naasaha leh, waxa weeye adeerayaal, war waxaan dee gardarradu ma fiicnee, cadaabtaad gelaysi. Reer Boorame, reer Booromow, adeerayaal, wax iska celiya oo sida ragga ah noqda, oo ninkii bilaash nagu xidho diida, wixii ummaddaad arkaysin diida. Dadka cashuurta bixiyaan la hadlayaanu ee cashuurta laga qaado ee masaakiinta ah ee Boorama jooga ee waxooga beenta loo dhigayo, maad aragtay daamurka dhulka loo dhigayo ee maantaba maad aragtay waddadiiba ay baaba'day. Eeg waddada, roobku markiiba baabinaya. De maxay tahay? Waa daamur wey, wax kale ma yaalo. Waa dhulka waa inaad qodid wey oo dhowr dhagax ku shubtid wey, oo maad aragtay in 1 mitir dhulka la qodo wey. De waddadaasi tayay yeelanaysaa oo weligeedba way soconaysaa. Lacagtu hadday gaadhi weydo, Boorama gaadhi weydo, dee intay gaadhaysaa la sameeyaa oo la yidhaha waddadaasi intaasoo kun oo kharashaa nagaga baxay, dee kharashkaan haynay intaasay gaadhay, tayay leedahay laba.
Inimuu meesha ku fadhiya marka la idhi mayna qabiil ahayn, adeer. Rag dhan oo ra'iisul suuqa ku fadhiya anu kama hadlin qabiilkiisii, haybtiisa kamaan hadlin.
Waa khalad waa propaganda Ciisaa la kala jebinaya. Ha, waan ku fahmay adeer, waan ku fahmay, laakiin waa propaganda khalad Waa ogahay.
Laakiin rag baa saa idhaahdaa. Marka adigu inaad iska soo boodid ma aha, adeer. Horta wax u fiirso, qof weyn baa tahay. Fahansiiyey imikana inaad fahantid
Ma aha aniga wax kale.
Ayaa laga sheekeynaya muxuu yahay? Soo ku 12-ka qalaqalka ay joogeen ay Jabuuti la dejiyeen.
Maya, bal sug sugta joorayda dad baa saa idhaahda lasoo dirto, dowladdu soo shaqaaleysiisatay.
No, lala cunaa in adeer 12-ka aqal waa labiyo tobanka Jabuuti ba dumiyey.
Waa been waxay doon dadkay kala jebinayaan.
Cunitaan kama hadlin tajoora, waxay yidhaahdeen may cunitaan lagama hadlin imika waxbaa la cunaa iyo mooyaan de meel baa u wada ordaysaan oo nii hilaacaysa. Nacam, ceelayinimu meesha ku fadhiyaa bay yidhahdeen inuu annagaa meesha ku hayno qaar idhaahdeen.
Adu markaa ma waxaad u malaynaysaa inuu ceelanimo ku fadhiya? Adu maxaad u malaynaysaa?
De waa siday yidhaahdeen, ani maxaa iga galay?
Yaa yidhaahda, yaa yidhaahda?
Dad kala iska haystee.
Anu saan maqlo weeyaan.
Walaal, ceelanimo ku fadhiya yaa ceelaya la dhahaa.
Maya, maya.
May, dad bay ka dhaadhacsan tahay, hadday kaa dhaadhacsan tahay tajoora, dad bay ka dhaadhacsan
Maxaa
Waa propaganda, waa propaganda.
tahay de.
Foodani kama dhaadhacsana inaadeen.
Gacanta ku haystee. Maxay haystaan kuwanaan mamaasakanaan eryanayno?
Waxba ma haystaan.
Maya, hadalba
Waa beerka
Wixii oo dhanba.
hadalba waxaad kusoo gabagabaysaa.
Maya, taasane waa kelmadda yidhaahdiin unbaan anu soo qaatay, ma ogtahay, anu I don't care.
Qaar baa yidhaahda waa
Laakiin haybtiisana kama hadlin, dad baa laakiin idhaahdo oo lasoo dirtay oo
Anba waan moodaya inay
waa Waa Ciise unbaa
oo shaqaale ah.
Lacagta ku fadhiyaan.
la rabaa inaad in la isku diree halkaa imika 65-ka inaadeer halkaa ii saaran iiga dhex raadiya bal ceelayaad sheegaysaan iyo mamaasankaad sheegaysaan macal Ciisihii kale iiga dhex raadiya bal 11-kii waraabee kale bal iiga dhex raadiya.
Wax hadda rag Ciise unbaa u dhiibay, maxaad ka doondoonaysaan? Rag Ciisaa ka dambeeya raggan Isaaqa meesha lagu soo taxay inaad runta isku sheega dee, dad waaweyn baa tihiine.
Inaad rag ragga Maya,
Rag Ciisa waxaan u dhiibtay raggan Isaaq taytalada yaa siiyey? Waxan yaa meesha halkaa yaa gaadhsiiyey raggan Isaaq?
Uma malaynayo.
Rag Ciisaa ma
Anu uma malaynayo, uma malaynayo.
De maya, raggan raggan u dhiibay heedhe, bal noo sheeg, annagu waxaan arkaynaa oo rag jeel ku jiro, rag ma arkayno.
No. Da Ismaaciil baa u dhintay. Ismaaciil Ciise ma taqaaniin mise waad ka saarteen dee inaadeen Ismaaciil muuna Ciise hayn.
Walaal Ismaaciil odaga yara iska xanuunsanaya ee alzheimerka ku dhacay ee warba isku hayn uma
Kudhaayay magaaladii degmadii laynagu soo oodo Boorama lalahaa, halkaan halkaas kugu soo wada ururno, cagahana dhulka uga soo qaadno, halkaa dadka u dayno, wax kaloo inoo dhexeeya ma jirto. Iyo inay dhiidhino oon afartan horgalana iska qabanno.
Oon aqalada ugu daadano oo weliba odayga loogu horreysiiyo, odayga waarwaarsana loogu horreysiiyo, odayga waarwaarsana marka aqalka lagu rafaco, gebigooga lagu wada rafaco. Waayo kolka dhulka haddii lagaa wareejiyo inaad wax dhimato waxa ku yaalla ma jirtaba. Waana sida ula wareegeen, waa sidii Jabuuti uu waa san, waa sidii Jabuuti marka xilka lagaala wareego. Maantana waxaa la sheegaya in lasoo weeraray, maxaa kula Tuqushi lasoo weerarar, waana ciidana aanay la hadal dadka halkaa lagu leynay, goodoonka laga dhigay.